Qurbajoogta dalka Ingiriiska ee kasoo jeeda gobolkani Gabiley ayaa deeq furaash soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley oo baahi weyn u qabay. Deeqdaasi maanta lasoo gaadhsiiyey. Wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha urur mutadawiciinta ee Samakaal ee iyagu gacanta ku haya dhismaha cisbitaalka dhimirka Gabiley, Kayse Xaaji Muuse Cilmi, gudoomiyaha guddida ganacsatada kana mid ah guddida iyagu gacanta ku haya dhismaha cisbitaalkani, Xaaji Cali Nuur oo Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi mutadawiciinta Samakaal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Safiya Maxamed Axmed oo iyadoo ah midda ugu soo deeqday deeqdani cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Intii aan ku jiro ururka Khayriya, ehelnimo igu keentay ama asxaab igu keentayna, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Aad baanad u mahadsan tihiin. Idinkana Ilaahay ha idinka abaalmariyo sidaad igu hoogan tihiin dadkiinaasi xanuunsanaya iyo inta kaleba. Aad baanad u mahadsantihiin. Deeqdaasi waxay ka kooban tahay alaab dhan waxa weeyaan 30 fraash iyo 30 go' iyo 30 barkimood iyo maxay haday kartoon dacasa iyo kartoon saabuna. Sidaasaan markaa raba inaad iga guddoontaan. Kaal ayaan ku wareejiyey ururka samafalka Samakaal.
Sidoo kalena gudoomiyaha golaha deegaanka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta Samakaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq usoo jeediyey Safiye Maxamed Axmed, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Arrin tusaale iyo dhiirasho mudan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Safiya Maxamed Axmed oo runtii deeqdan wanaagsanayna maanta halkan u joogno qayb dhibaaxle ka ah ururka Alkhayriye xubinta ka tahay, dhammaan qurbajoogga runtii gobolka howlaha ka wada.
Bacdisalaam, waxaan halkan maanta inala joogta walaasheen Safiya oo ka socota ururkii Alkhayriya, oo aan ahayn markii koowaad ee wax noo keentay, oo maantana inoo sida 30 furaash iyo 30 barkimo iyo saabuuntii iyo kabihii oo qeyb ka ah hawshii bilowna ugu horeyn ah dadkii dhimir ka xanuunsanayo. Dhakhtarkii maadaama uu gabagaba yahay lana furayo dhawaan uu dhamaasha yahay, waa ugu horeyn qalabayntiisiiba qeybtii ugu horreysay aynu soo gaadhay maanta oo inoo keenay ururka Alkhayriya.
Waxa weeye ummad walba iyadubaa wax qabsata, ummad walbana iyadubaa horumar gaara. Maalintan kunkunka shilin bilowna waxay dhahaan dadku almalada soo waalanaysaa oo farsamo kale ku dhowrsataa maad garan weyda. 1000 shilin baa wax lagu dhisaa, 1000 shilin baad wax ku dhisayaa, wax caqli gala maahe. Farsamo kale ku dhowrtaysataan baad garan weyda. Maantana halku maray waad arkaysaa. Insha Allah Samakaanna ma noqon doona haddoo la yidhaahdo kan dhimarkan oo keliya. Howlo badan baa u yaala strategically, waxaa u yaala howlo badan baa u yaala jeelka u yaala, howlo badan baa imika strategically noogu jiro u yaala haddoo la yidhaahdo. Insha Allah waqtigoo kooban awgeed oo waqti salaadna kaan soo koobaya. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin.
Ma aha markii ugu horreysay ee Safiya Maxamed Axmed ay deeq noocani oo kale ah soo gaadhsiiso cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.